Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada chapterkii shanaad ee maadada chemistryga, fasalka 11aad ama fasalka form 3 ee dugsiga sare. Chapterkan waxaa ku baran doonaa waxa loo yaqaano S block elements, waa curiyaasha ku jira waaxda S. Ereyga block haddaa maqashid waa waax. Sida degmo walba ay u leedahay waaxyo ayay curiyaasha ama jadwalka curiyaasha oo loo yaqaano periodic table isna wuxuu u leeyahay blocks oo ah waaxyo. Waxyahaas waxay ka kooban yihiin ilaa afar waaxood. Waaxda koowaad waxaa la yidhahdaa waa S block, waaxda labaad waxaa la yidhahdaa P block, waaxda saddexaad waxaa waaye D block, waaxda ugu dambeyda afraadna waxaa la yidhahdaa F block. Meeshan waxaa ku baran doontaa laakiin waxaa loo yaqaano S block elements. P blockna waxaa ku baran doontaa saan qiyaasayo fasalka form 4. Wixii kala soo haranay jaamacadda ayaa ku baran doontaa. Soo dhawow. Marka S block elements maxaa la yidhahdaa? Markii qeexitaanka bixi la dhaho, yay yihiin curyaashaas? Marka wuxuu ku leeyahay the elements waa curiyayaasha of group 1 and group 2 of the periodic table. Waa groupka koowaad iyo groupka labaad curiyaasha ku dhex jiro si wada jira waxaa loo yaqaanaa S block elements. Lacala qeex haddii lagu dhaho, waxaa leedahay waa the elements of the group 1 and group 2 of the periodic table ayaa loo yaqaanaa S block elements loo yaqaanaa. Laba loo qaybinaya marka iyakuna. They iyaku are classified into, waxaa loo qaybinayaa two, laba waaxood ama laba qaybood ayaa loo qaybinaya. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa alkali metals ayaa la yidhahdaa qaybta koowaad, oo ah the group 1 elements, waa curiyaasha groupka koowaad ayaa waxaa loo yaqaanaa alkali metals ama alkali metals. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa alkaline earth metals ayaa loo yaqaanaa. Ayakuna yihiin haddii la weydiiyo waa group 2 elements, waa curiyaasha groupka labaad. Sidaas oo ogaanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay marka S block elements curiyaasha la yidhahdo comprise, waxay ka kooban yihiin 14 elements, 14 curiye ayay ka kooban yihiin. 14koodaas groupka koowaad waxaa noo noqonayaan waa lix curiye. Meeshaasay kugu muuqataa, waa lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. Group 2 ayakuna waxay ka kooban yihiin lix kale oo ah waa beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium iyo radium. Intaas waa. Marka meeshan markaa isku darsanto lix iyo lix waxaa kusoo baxaysa 12. Labada kale soo harta waxaa waaye waa hydrogen iyo helium. Labadaas curiye ayakuna waxaa lagu daraa ama lagu xisaabiyaa inay ka tirsan yihiin groupka ama waaxda la yidhaahdo P block elements.